Iyadoo maanta la galay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, waxaana maanta u lahaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye murashaxiinta kale ah Samsam Maxamed Ciige oo u sharaxaan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Shucayb Muuse Allaale oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa maanta cududoo taageero ku soo bandhigay deegaanada Madheera iyo degmada Laasgeel ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Labadani murashax iyo taageerayaashooda ayaa socod luga ku maray waddooyinka kala duwan ee degmooyinkaasi. Dadweynahani kala duwan oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan labadani murashax. Na taageerayaasha labadani murashax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay codkooda si hagarla'aan oo siinayaan labadani murashax.
Calaamadda uun hubsada, sidaa heeganka ugu tihiinna diyaar ugu ahaada, dulqaata. Dhibaatooyin badan baa laga yaabaa idinka soo gaadhaan, waxyaaba badan baa imanaya. Siduu codkiisa ugu hubsan lahaa inaad u dulqaadataan loo baahan yahay, inaad diyaargarowdaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ka eegaynaa gobolka Saaxil labada ugu codka badan inay noqon labada musharax.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay, waxaynu nahay taageerayaashii labada musharax Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige. Waxa weeye haddaynu nahay reer Dacarbudhuq, in badan baynu xildhibaanna soo dooranaynay. Waxa weeye inay danaheenna garanno in maanta ka dalka iyo dadkaba wax u ah in aynu soo saarno oo aynu isgarab taagno. Dhakhtar ma lihin, laydh ma haysanno, biyo ma haysanno, 30 sanaanu biyo la'ayn. Markaa waxa weeyaan labada aqoon-yahan ee aynu soo doorannay ee aynu soo xulannay ee haddaynu reerihii nahay aynu nidhi kuwaas ayna anfacaya in aynu dooranno.
Inay labadooda musharax Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale halkay u kala sharaxan yihiin waynu garanaynaa, iminka isu sheegi mayno. U diyaarka ahaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Annagoo wadna musharaxiinta isku sidkan Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale oo aanu gelbinayno annagoo wafti ballaarana, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa degmadan maanta aanu keennay oo taageerayaashooda mug iyo miisaan la isugu soo baxeen, inay maanta aad iyo aad codkooda u muujiye, cuduudooda u muujiyeen. Insha Allah codkoodana ay u muujin doonaan haddii Alla ka dhigo. Inaad 31-ka Mayna ugu soo baxdaan oo codka aynugu ridno Shacayb iyo Samsam. Waxaan u malaynayaa maanta labadaas hadday idiin soo baxeen degmadu waa maalinta guulaysan lahayd.
Reer Dacarbuduq xaaddaana kiciseen, waa muujiseen, waa muujiseen taageerada aad u haysaan oo hagar la'aaneed labada musharax ee qaaliga ah, Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale.
Gabagabadii labada murashax ee kale ah Samsam Maxamed Cige iyo murashax Shucayb Muuse Allaale oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Xildhibaanka golaha wakiilada qaranka Somaliland Marwe Samsam Maxamed Cige iyo xildhibaanka golaha deegaanka gobolka Saaxil Marsada Berbera Shacayb Muuse Allaale, shacbiga qiimaha badan ee taageerayaasha u ah labada xildhibaan ee isku sidkan, waxaa farxad inoo ah inaynu joogno maalintii koowaad ee ay ku soo bandhigayeen cududooda guud ahaan xisbilxaakimka Kulmiye. Halkan maanta waxaa taagan taageerayaasha sidigta u ah. Waxaan rajaynayaa sida aad bannaanka ugu soo baxdeen bacadka iyo kulaylaha inaad maalinta ay bishu tahay 31 aad codka ugu deeqi doontaan. Soo sidaa maaha?
Qalbi furan ugu mahadnaqaya dadweynaha sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh noogu soo dhoweeyey degmada Mandheera, ee codkooda iyo taageeradooda nala berber taagan, ee saacaddaa kulul ee aad aragtaan na barbar socda, nala berber taagan, hiil iyo hoo codkoodana siinaya.
Waxa weeyaan nagu doorta dadnimo, nagu doorta inaannu kor u qaadno codka dadka aan hadalkoodu meel fog gaadhin, nagu doorta dhallinyarada. Waxaan doonayaa inaan ballanno, sacabkiina ma doonayo, idhegaysta, ballan aad naga qortaan oo berritanna tidhaahdaan inta halkaa istaagta istabta miyaanadan hayn tii sidaa nagu tidhi naga qora. Waxaan doonay inaad nagu doorataan oo dantiinna inaannu isu sharaxayno iyo degaanadaannu ka soo jeedno, danyarta jaamacadaha ka baxday ee shaqala inaan wixii karaankayaga ah la tafaxaydan doono oonu Ilaahayna la kaashan doono waa haddii aanu soo baxno.
Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab.